Airline ee weliba dad badan oo Soomaaliya oo qaxootiya oo qurbaha iyo carabaha jooga ay markii ugu dambeeyey soo raaceen. Dad badan baan arkay anugu oo ila soo hadlay oo aanu sheekaysano igu yidhi Somali Airline baan soo raacay, waa nabadii, dib dambana dalkayga uguma noqon. Eegay, haddaba waxaan u sheegaynaa kuwii Somali Airline qurbaha ee kaga degay ee dib dalka ugu noqon waayay in Somali Airline ay dib u qaadi doonto Muqdisho iyo Beledweyne iyo Kismaayo iyo Hargeysa iyo Burco iyo Boosaaso ay dib uga dejin doonto. Taasina waa guul, waana sharaf, waana karaamo, waana qarannimadeennii oo soo noqotay. Eegay, waxaan kaloo rabaa inaan idiin soo gudbiyo Soomaaliya ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, ninkaa dhallinyarada ah ee imtixaankaa ee diiday dalkiisa iyo dadkiisa u diiday bahalka iyo horarka, wuxuu booqday wasaaradda maaliyadda. Wasiir Beyle iyo shaqaalihiisa, xubnihii wasaaradda maaliyadda ka tirsan, si wanaagsan oo sharaf leh oo karaamo leh ayay waxa weye ummadda Soomaaliyeed ugu shaqeeya. Horta wasiir Beyle halkan ugu hambalyaynaya, waa nin aqoon-yahana, waa nin fanaana, waa nin abwaana, waa nin saaxiibal xikma ah, waa nin murtidhaadhiya, waa nin wax badan og. Qofku hadduu suugaantiisa wax ka yaqaan, fankiisa hadduu wax ka yaqaan, diintiisa hadduu yaqaan, hadduu dalkiisa iyo dadkiisa yaqaan, wax badan buu dhaamaa. Wasiir Beyle ha u qaadanina, waa brofesor, waa aqoon-yahan, waa wasiir, waa fanaan, waa abwaan. Eegey, waa nin intaasoo dhan isku darsaday. Ha u qaadanina keliya inuu yahay aqoon-yahan sida kuwan de aqoonta sheegto oo kale inuu yahay. Waa nin intaa ka fog wasiir Beyle. Waxaan kaloo idinku bishaaraynaya, idinku hambalaynaya, bishii oo aan dhammaan shaqaalaha Soomaaliya, dowladda Soomaaliya oo dhan ayaa mushaharkeedii haysta caawa. Bishii oo aan dhammaan baan kuuri ayaa qof walba mushaharkiisii koontada loogu shubay. War goormayna soo mari jirta? Goormaa mushahar ciidan la siin jiray? Goormaa shaqaale mushahar qaadan jiray? Goormaa qof walba koontadiisa lacagta ugu soo dhici jirta Soomaaliya? Eege, waa guulaha soo kordhay weeye. Maasha Allah baa la yidhahdaa. Qofka baa la yidhi aan qofka abaalka u gala aan ku shukrin, Ilaahayna uma mahad celiyo. Qof aan qofka biniaadamka walaalkiisa abaalka u galay, dadkani waxa weeye shaqaynu u dirsanay, shaqadoodii hadday ka soo baxeen waxay leeyihiin ammaan bay mudan yihiin, in la sheega bay mudan yihiin, in la shaaciyay mudan yihiin, in la ammaano bay mudan yihiin oo la gaarsiiyo, loo bogaadiyo si ay dardar dardar hor lagu sii qaadaan oo ay ka wanaagsan qabtaan. Eege, waxaan kaloo idin hayaa maamuladii oo soo dibcay, nimankii maamulada ahaa, maamul goboleedadii oo soo dibcay oo iyaga laftirkooda xaggii qarannimada usoo jeestay. Maxaase keenay? Shacabkii Soomaaliyeed ee maamulada deganaa ayaa culays saaray, pressure baa la saaray. Eegi, ah in shacabka Soomaaliyeed ay dowladnimo u baahan yihiin, inay qarannimo u baahan yihiin. Dadkii Soomaaliyeed ba waxay ogaadeen qarannimo wax ka sokeeya inaan waxba lagu noqon karin. Eegi, sheergarayo gaarsiiya kuwa xumaanta faafiya ee qabyaaladda ka shaqeeya ee qurunka ah ee qarannimada iyo wanaagga Soomaaliyeed diidan, gaarsiiya, u sheega ummadda Soomaaliyeed inay gacmaha haysato. Eegi, madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Allaha xafido, aynu u ducayno madaxdeena. Qofkii wax qabanaya oo wanaagsan waxa weeye wuxuu yidhi wax rag u kaco rabbina aqbalo way rumowdaa. Waar geeljiraha, geeljiraha, anu geeljiraan ahaan jiray. Markaan wadaanta geela waxa weeye biyo culusta ninka ku jira wuxuu odhan jiray meelu shalay maray, shalay maray maagan yahayo yahayo maanka ku haya. Waxaa la odhan jiray markay tuban tahay, tuban tahay waa tolleeyo tolleeyo looma kala tago. Waar markay dowladnimo iyo qarannimo ay tahay waa in gacmaha la ysqabsadaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha xaqa ee ummadda Soomaaliyeed, weliga Ilaahay ummadda usoo diray. Ninkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo nacebi shakhsiyadiisa ha ku ekaado, wuxuu ku dhaliilayana ha ku dhaliilo, laakiin dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma laha. Dalkan Soomaali baa iska leh. Hortiina Soomaali baa noolay, isagoo noolla Soomaali way nooshahay, isagoo dhintana Soomaali way noolaan doontaa. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa shaksi madaxweyne ah oo dalka Soomaaliya hoggaankiisa qabtay. Ninkii wax ku dhaliilaya dhaliil cad ha la yimaado, laakiin qaran baan duminayaa oo dalkan duminayaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu guulaysto, intuu guul waxa weeye cadkanow ama ku cunay ama ku ciiday, ama aan ku cunay ama aan ku ciideeyana, 30 sano bay asaagaya naga reebtay oo garashadii iyo caqligii iyo damiirkii iyo dadnimadii iyo diintii dhan walba naga dishay. Heer waxaanu gaarnay qofka Soomaaliga marka la arko laga wiswiso. Maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha dalka Soomaaliya, wuxuu ballan qaaday oo si cad u sheegay hawadii buu yidhi haddaan gacanta kusoo dhignay waxaan idiin ballan qaadaya oon hawsheedii ku jirnaa haddaanu nahay dowladda Xuduudihii iyo baddii bayna soo celinay. Ku bishaaraysta oo hambalyaysta oo waxaad ogaataan arrintaasi inay biyo kama dhibcaan tahay oo ay gacanteena soo geli doonto Soomaaliya. Eegay inoo sheergarayo gaarsiiya ilmo xayawaan iyo bukaan socodkii kuwa niicda iyo qabyaaladda la wareega. Been bay dadka u sheegaan, kadaabnimay dadka u sheegaan, qabyaalad bay dadka u sheegaan. Annaguna xaqaanu ku soo celcelinaynaa. Wuxuu yidhi ninkii afhayeenka u ahaa Hitler, beenta waa lagu soo celceliyaa ilaa ay run u ekaato. Annaguna xaqa waa ku celcelinaynaa ilaa ay dhegihiinna iyo maskaxdiinna ay gasho, ilaa cajaladan qabyaaladda ah laydin geliyey ee dullinimada ah ee qabyaaladda ah ilaa aanu idinka saarno. Wallaahi bilaahi tallaahi waa wadaynaa, annaguna xaqaanu ku aadamayna. Muxuu yidhi wiilkii yaraa ee dhallinyarada ahaa? Ma tanaadin weligay, mana geysan tacadiyo, misna waan tigtigana. Tufku khayrna ima qaban abidkay, ma taabgelin mana helin tabtaan rabay, teer iyo intaan jiray wax ituura mooyee nin ii tuurayo maan arag. Tufku khayrna ima qaban abidkay, ma taabgelin mana helin tabtaan rabay, teer iyo intaan jiray wax ituura mooyee nin ii tuurayo maan arag. Rabbi rabbi ima takoorinoo ima odhan tabtaa noqo, waa sallaytashtee garo. Wixii laygu talagalay niman baa ku taajiray. Ilaahay baan idinku dhaarshay, wixii laynagu talagalay ee qarannimada dowladnimadanu ka helayn miyaan rag ku taajirin? Miyaan maanta rag milyaneer iyo bilyaneer ahayn? Miyaanay dhiiggeen iyo cashuurteenni cunayn? Aaway mustaqbalkeennii dhalinyaroy? Maanta nin waliba injineer ama brofesor ama dhakhtar buu noqon lahaa. Midka u yari maanta beertiisu falan lahaa ayaa dibadda inoo soo saaray, ayaa ina ceebeeyey. Adduunka yaa waxa weeye dad liita inaga dhigay, adduunka dadaan xuquuq lahayn yaa inaga dhigay, sharafteenni iyo damiirkeenni iyo dadnimadeenni yaa iibiyey, yaa adduun yaa ina beec geystay, dhiiggeenni yaa ka macaashay. Sow daalin Ilaahay ka furtay mahay? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha xaqa dalka Soomaaliya, waanu idinku soo celcelinay, wanaagiisana waanu sheegaynaa intuu wanaagsan yahay oo dalkan iyo dadkan wax u qabanayo. Eegay ilma xayawaanow, ballan buu ku qaaday inuu xuduudaha dib u soo celiyo, ballan buu ku qaaday inuu baddii Soomaaliya gacantiisa kusoo noqoto oo gacanta dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed kusoo noqoto. Ballan buu ku qaaday maraakiibteeni inuu dib u soo celiyo, ballan buu ku qaaday diyaaradaheeni inuu dib u soo celiyo. Weliba hawshii baa lagu jiraa oo haddaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre iyo wasiirada iyo xukuumaddu ka shaqaynaya. Ninna alniyo raggu kala han yara. Wuxuu yidhi ninkii jiray, ilaa nin han yari ma hana qaado. Ninna Muqdishuu la dhex taagan yahay iyo Boosaaso iyo Hargeysa. Haddaanu ree hebel nahay annagaa iskale Boosaaso, haddaan ree hebel nahay Hargeysa annagaa le, haddaan ree hebel nahay Muqdisho anaa marti laygu yahay. Ninna dalka iyo dadka iyo waxoodii maqnaa buu doonay. Labada dhagood bay fura ka gashteen ilma xayawaanka meelaha ka soo qayliya ee wada bukaan socodka iyo dhagarqabayaasha Itoobiyaanka iyo Xabashida iyo Imaaraadka u shaqeeya. Eegay inoo sheergarayo gaarsiiya xaqiiqada iyo dhabta. Waanu ka biyo dhiijinaynaa xaqana, wallaahi waan ku aadamayna. Nin kasta oo dalkan iyo dadkan hagardaamo ku wadana sida jinka iyo junuudda ula dagaalamayna. Nin allaaliya ninkii wanaag dalkan u qabanaya, ummadda Soomaaliyeed jecel, wanaagooda jecel oo dadnimadooda jecel, geesi geesi dhalay waqteedna ka qoraya. Haddaanu nahay Soomaali weyn, inta wanaagsan haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed, min Jigjiga ilaa iyo Jabuuti ilaa iyo meesha layihahda Gaarisa, qof kasta oo Soomaaliyii dowladda Soomaaliya wuu ku qanacsan yahay. Muqdishona Gaarisay hooyowta oo Boosaasay hooyowta oo Hargeysay hooyowta oo meesha la yidhaahdo Beledweyne hooyo u tahay iyo Kismaayo ilaa Jabuuti bay hooyo u tahay Muqdisho. Muqdisho waa hooyadii ummadda Soomaaliyeed wey, madaxii dalka iyo dadka wey. Hadday wanaagsanaato annagoo dhan baa wanaagsanaanayna. Waryaare eegi, caawa halkaasaan fadhiya. Madaxa haddii laga qabto, madaxa haddii laga qabto, meesha waan ka kacay, ma sii fadhiyi karo. Sababtoo ah qofka bini aadamka meesha ugu muhiimsana waa madax, waa maskaxdii dhammay wax laga hagayey. Muqdisho waa maskaxdii Soomaaliya. In inan yari soo fadhiisto nic la soo dhagahay fura ka gashteen, way ka aamuseen. Waxayba ku mashquulsanaayeen ina Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid iyo ilma xayawaan markay Imaaraad iyo nic ka sheekeynayeen iyo waxbaan qarxinayna iyo waxbaan dilaynaa, iyaguna waxay ku mashquulsanaayeen hawada Soomaaliya siday gacanta ugu soo dhigi lahayn. Teeda kale, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Cali Xeer xaq ma laha miyaa dalkan inay wax ka noqdaan oo dalkan ay hagaajiyaan? Yuu yahay ninka u diidi kara? Haddaa adigii oo bukaan socod oo qabyaaradiista ah oo dulli ah lagula safan yahay oo reerkaaga kula socdaan oo kuwa xuna ku difaacayaan oo oday xuna daalin aad lacag soo siisay ku difaacayo, maxaa diiday ummadda Soomaaliyeed inay difaacdo haliyeyga Soomaaliyeed ee dalka iyo dadka wax u qabanaya? Eegi, waxaad tidhahdaan Soomaaliyey, qof allaaliyo qofkii wanaag ka shaqeeya oo dowladnimo ka hadlo, qarannimo ka hadla, reer baad ku difaac, reer baad ku riixdaan. War Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo Soomaali Maxamed annaga noogama sokeeyaan.
Laakiin nin kasta oo dalkan iyo dadkan wanaaggiisi ka shaqaynaya oo qarannimada soo celinaya, war xitaa haykalka dowladnimo, wariyaha ninkani magacaaga iyo masabkaagi buu xambaarsanyay ina xayawaanow dabadiisa ka ciyaar.
Dawacuba libaaxuu dabadiisa ka xidh, dawacyaa ka dabaciyaya madaxda qaranka.
Nin kasta oo waxa weeye dalka madaxda qaranka markuu Turki tago iyo markuu Masar tago iyo markuu Maraykan tago, magacaaga iyo masabkaagu huwan yahay. Waa inaad sharaftaa, waa inaad karaamaysaa, waa inaad niic ka sheekayn, waa inaad qabyaalad ka sheekayn, waa inaad nin jeclaysi ka sheekayn, waa inaad haraggii qabyaaladda inaad soo xidhan wey.
Gobonnimo
Waxa aad dad ku tahay. Wuxuu yidhi ninkii jiray maansadii waxay leedahay, raggii talin jiray markuu naga tegey cabdownimo tala xun baa kacay.
talo xun baa kacay.
Wallee tuug iyo nahaab iyo waxaa tamar yeeshay liidkii qabyaalata muuxa baa timi. Rabbow tii horaa la qaatay, maxaa balo loo tawaawacay, inkaara maxaa la tiigsaday? Mashaayiikhdii la soo tubay haddii shalay tiirka lagu xidhay, ma maantaa teello loo dhigay? Miyaan tiqigii la gowricin? Miyaan culimmadii la toorayn? Miyaan lagu toogan suuqyada? Wixii tamar iyo aqoon lahaa, wixii taag iyo hantiilo ahaa, miyaan tuhunbaas la kala gelin? Miyaan tafaraaruqii badan? Miyaan culimmadii la toorayn? Miyaan lagu toogan suuqyada? Eegey, dhallaankii dhasheennii miyaan la toojarin? Miyaan carab xumi tumaatiin? Dhallaankii taabageli lahaa taraaqadii miyaanay kala goyn? Gabdhihii lagu taami jiray, hablihii lagu tookhi jiray, kuwii tamashlaha wacnaa, wixii timo dheer ku dhacay halkii toolmoon la dhigay, miyaan taariikhdu warin? Sooyaalku miyaanu tumin? Tusaale miyaanay noqon? Eegey, tacadigan heerka gaariyo taswiirta miyaan la wada arag? Sida yiin timir xabaaltaal miyaan tafta loogu wada ridan? Miyaan had boqola taxaab gelin? Haweenkii miyaan la taab jarin?
Allah yacisig.
Tolla ay dhallinyarada maantahay, maxaa garashadii tafaafulay? Maxaa caqligayna wada tiray? Xiskeennu miyaanu taam noqon? Tacadigan heerka gaariyo taswiirta miyaan la wada arag? War xumaatada Liibiya ka dhacaysa, ee South Africa ka dhacaysa, ee Yeman ka dhacaysa, ee raggeennii iyo dhallinyarteennii iyo gabdhaheennii waxa weeye xeebta Liibiya meydkoodii sidaa waxa weeye caarida loo safay, kuwii shalay tuuray qarankow wakaa tiro dhaafay meydkii, wakaa lagu teeday caarida turaabta, wakaa isdaba yaal. Caqligeennii iyo garashadeennii iyo raggii iyo dhallinyaradii iyo dumarkii mustaqbalka dalkan hantii lahaa ina South Africa lagu gubaa dukaamada. Waryaa eegay, Cabdisalaam Gentleman baa inooga warrami doonaa South Africa ta lagu dhigay ragga, isagaa soo maray oo muddo wax ka soo baranayay oo jaamacad ka soo dhigtay. Talyaaniga maanta ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed waa ku dayacan yihin. Kuwan Iskaandaneefiyaanka iyo Yurub iyo Canada iyo Maraykan jooga nolol kuma haystaan. Yaa ilmo xayawaan, qabyaalad baadna ka sheekaynaysaan. Ubadkeennii iyo dhallinyaradeenina xabsiyada adduunka ka buuxaan, ina burcadbadeed, ina gaangis, ina waxa weeye waaba la addoonsadaaba Libiya. Maanta dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ragga ahayd, awal dumarkaa loo buqi jiray oo waxa weeye la difaaci jiray oo raggu ku dhiman jiray. Maanta dumarka warkoodaba daa horta shan shan baa waxa weeye loo addoonsadaa, oo iyagoon meher la mehersan oo diin Islaam iyo diin gaala midna aan lagu meherin, oo nimankaasi ay waxa weye addoon ahaan u haystaan gabdhaheenni Soomaaliyeed. Raggeenni baa la addoonsanaya, dhallinyaradii Soomaaliyeed, mustaqbalkii ubaxa Soomaaliyeed. Dalkeenna eegay, waad ogtihiin 75% waa dhalinyaro. Waryaare, aawey marka halkaasaad niic la soo fadhidaan iyo hebel waa Etoobiyaan. Xeer ilaaliyaha shalay waxaad lahaydeen Qalbi Dhagax oo aad idinku dhiibteen, kuwiinaa qarandumiskaa ayaa dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed ku kala disheen. Maantana xeer ilaaliyihii ninkii Fiqi iyo ina Cabdishakuurkii lahaa Qalbi Dhagax baa la dhiibay, maanta waxay leeyihiin xeer ilaaliyaha waa Etoobiyaan. Waraadan xaggaanu idin raacnaa? Xaggee ummadda Soomaaliyeed dadkanise ma dad idin sixranba? Dee haddaanay sixranayn maalin lama tiraadin Qalbi Dhagax baa la dhiibay, ilmada iyo xaaska iskama daadiseen. Maalin lama tiraadin ninkani waa Etoobiyaan. Caqligeenni iyo garashadeenni intaasi ku soo ururtay, way dayacannahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, ama dhinta ama noolaada ama ku farxa ama ka naxo, waa laba weli oo Ilaahay ummadda Soomaaliyeed u soo diray. Wasiir Bayle waa wasiirka keliya, wasiirka maaliyaddu ma dhicin baan ku yiri in koontooyin dad lacag lagu shubo, ma dhicin in mushaar la bixiyaan ku yiri. Maantana sharafta iyo karaamada iyo caasimadda Soomaaliya siday u dhalaalayso iyo Muqdisho siday u dhalaalayso iyo dadku siday nabad u nabad qabaan, keliya waxaa ka dhiman dadkan dowladnimadii oo lasii xoojiyo, caydhiyo loo bilaabo, shaqo abuur dadkii la siiyo, dadka boonquunka oo beeshinka oo mushahar loo qoro. Intaasaa dhiman 2018-ka ku bishaaraysta. Haddaan idiin sheegayna, eegay, sheergara iyo gaarsiiya ilma xayawaan iyo bukaan socod iyo kuwa daalimiinta iyo dhagarqabayaasha iyo xabashida inugu jirtee af Soomaaliga baratay gaarsiiye. Waxaan idiin sheegay 2018-ka, hadduuba 2018-ku dhaco baan ku horumar waxaan ahayn ba laga wada hadli maayo. Eegay, mucaarad iyo muxaafid iyo qof waliba wuxuu isagu jecel yahay ha ka sheeko, laakiin wax aan Horumar ahayn dowladda xumaan oo dhan dhagahay ka xidhatay iyo nin yaroo daciif oo reer ka sheekeynayo loo jawaabo. Horumar bay u dhaqaaqday. Diyaaradii baa la soo celinaya, maraakiibtii baa la soo celinaya, hawadii baa gacanta lagu dhigay, maanta Muqdisho laga maamulaya. Eegey dalkeenii hore u hayaamay.
Dalkeennii horuu hayaameen.
Waxaan kusoo dhamaynaya haddana walaalkay Cabdisalaam Gentleman oo intaa iyo in ka badan ba inoo sheegaya, inoo sheergaraya, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed oo walaalaheena, wanaagga faafiya insha Allah. Bidi kusoo dhawow saaxib Cabdisalaam Gentleman.
Waa mahadsantahay saaxiib, adiga iyo daawadayaasha soo dhawaada dhammaantiinba.
Sax doodaad barnaamijka.
Ku soo dhawaada dabcan. Soo dhawaada dhammaantiinba, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa Cabdisalaan Gentleman iyo saaxiibkii walaalkii Cabdifataax Boodheri. Dabcan sidaa uu Cabdifataax Boodheri sheegay baan aniguna ku taakiidinayaa. Maanta waxaad maqlayseen madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha qaranka, wuxuu ballan qaaday madaxweynuhu maadaama oo hawadii Soomaaliya la soo celiyey, tallaabada ama steebka labaad ee ku xigaysaa wuxuu noqonayaa xuduudihii Soomaaliya. Waynu ognao xuduudaheenna wayn ka cabanaa, waana iska soo galaa hadday tahay Kenya, Etoobiya. Dabcan waa hadalkii madaxweynuhu yidhi, maaha Soomaaliya dhigaha furta oo madaxweynihiina aamina oo xukuumaddiina aamina, ha dhegaysanina kuwa tashuushka wada ee aan horumarka jeclayn. Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday xuduudihii beriga ee Soomaaliya, beriga iyo baddii inay ku xigayaan oo la soo celinayo insha Allahu tacaala. Waana la soo celinaya ilaa 2018-ka waqtigan aynu ku jirno, waa la soo celinayaa xuduudihii dalka oo dhan. Taa ku bishaaraysta. Waxaa kaloo maanta iyaduna gobanimaa, sida uu Cabdifataax Boodheri sheegay ama aad midiyaha oo dhan kala socoteen, wasiirka duulista iyo gaadiidka cirka ee Soomaaliya Maxamed Yuusuf Omar, dabcan Omar baa loo soo Omar baa magaciisa odhan doonaa insha Allahu tacala mar haddii awgi yahay Omar, waxa uu ballan qaaday oo xaqiiqa in la howlgelinayo Somali Airline, diyaaradihii Soomaaliya in la insha Allahu tacaala la howlgelinayo, in diyaaradihii la howlgelinayo. Taasuna waa guul iyo gobonnimo. Somali Airline in la howlgelinayo oo insha Allahu tacaala ay dhowaan bilaamayso. Talabaad, qofkan ha isweydiiyo, war qofkan wax mucaaradaya, ninkii madaxweynaha ka ahaa waddanka lahada South Africa, Nelson Mandela, waa ogeedeenoo 24 sannadood meelahaasuu xidhnaa. Waa tii lagu xidhay jasiiraddii Robben Island meel odhan jiray South Africa, waagii apartheidka ee caddaanku meesha gumaysanayeen. War markuu soo baxay iyo maca markuu xabsiga ku jiray ee dabcan loo sawiro dalka sidee wax u wadaan, soo horumarkay samaynayaan, wuxuu odhan jiray caddaanku way noo yimaadeen, laakiin se waxay nala noqdeen South African. War sidanay dalka horumar noogu samaynayaane wax noogu qabteen. Xitaa markii dambe uu xabsiga ka soo baxay wuu ku ammaanay markuu daawaday waddooyinkii, highwayadii waddanka horumarkay ka sameeyeen. War maxaa inoo diiday kuweenan ku dhegan dabada haysta madaxweyne Farmaajo? Madaxweyne Farmaajo waa sidan, waa qabiilkiisu waa sidan, Khayrra waa sidan. Maxaa inoo diiday madaxweyne Farmaajo? Ma gurigu isagu leeyahay buu dhisanaya? Khayrra ma wuxuu dhisayaa gurigu leeyahay? Dalkiibuu inoo dhisayaan soo maa? Dalka horumarkiisii bay wadaan. Wadikaasoo waad arkaysaa in waddooyinkii xitaa la dhisayo, Muqdisho iyo isku xidhayay iyo magaalooyinka hareerahooda, gobollada kalena way soo gaadhayaan. Askartii ciidamada waa tan lacagtoodii loo qadimayo, waa tan hawadii maantana loo soo celiyey, diyaaradihii airline waa tan, Soomaaliya Airline waa tan la howlgelinayo, xuduudihii beriga waa lanoo soo celinayaa, kuwii badaha waa naloo soo celinaya. Qofkan xanuunsanayo, ninkani gurigu isagu leeyahay ka shaqayn maayo, dantii qaranku ka shaqaynaya. Danta qarankana waa wax inaga wada dhexeeya. Fahan, madaxweyne Farmaajo berri ka maalin wuu tegaya, shalayna mid baa joogay, mid ka dambeeyana wuu iman doonaa. Qabiilna waxba ma dhiso Soomaaliya, qabiil baana lagu wareeriyey. Waar intii waddanku burbursanaa miyaad aragteen qabiil wax taray ama qabiil wax dhisay? Maad aragteen? Bal qabiilada oo dhan isu wada geegeeya iyo kuwan qabiiladu ku weyn tahay, qabiil Soomaaliyeed oo la odhan karo wax xukuumad ama dowlad ay qaban karto ayuu qabtay ma jiro. Marka walaalka Cabdifataax baa kolley ba caawa barnaamijka ku haystay, iga yara raalli ahaada. Dee waxaana soo galaya anigii Cabdifataax Boodhariyo marti iyo telefoonno fara badan. Kusoo dhowow.
Shacabka caashaqa waxaan intaa kusii daraya ummadda Soomaaliyeed inay ogaadaan meesha barwaaqadu jirto, war meesha wanaaggu jiro, war dowladdu waxay qabato iyo waxa shaksigu qabto way kala ballaarantay. Waxa reer qabto 27 sano baynu reer reer u kala goonayn oo jifi jifi isu haysanay oo qabyaalad ku noolayn oo qurun ku noolayn oo adduunkii ina nacay oo aynu uurnay baan ku xataa qaxootigii ummadda Soomaali waa laga daalay, qaxootigoodii baa laga daalay, waxsiintoodii baa laga daalay. War daymaha adduunka laynagu leeyahay Iyo inta adduunku inagu qortay meel allaaliya meel martana lama yaqaan. Intaasoo bilyan oo dollar baan ummadda Soomaaliyeed dalkeena Soomaaliya ku qoran. Ma waxaad u haysataan eegey Soomaaliyay caqli xunay, damiir xunay, ma waxaad u haysataan lacagtan laydinku qoranaya in laydinka daynay? Wallaahi laydinka dayn maayo, oo wallaahi baan laydinka daynay. Maalinta aad cagihiina isku taagtaan intaas dal kastaba baan kuuri wuxuu soo qoranayaa 500 bilyan oo dollar inuu kugu leeyahay, wuxuuna guranayaa barwaaqadaada, muuskaaga, cambahaaga, shidaalkaaga, macdantaada, dheemantaada. Maantana iyadoo Libya abaal la-aana bay gurtaan. Gobolka Bari macdanta uraniumka ku jira waa laga gurtaa. Gobollada dhexe barwaaqada iyo dheemanta taal waa la gurtaa. Koonfurta barwaaqada taalla iyo muuska iyo cambaha iyo dheemanta iyo luulka yaalla waa la gurtaa. Cid allaale iyo cid ay ku magacaaban tahayna ma jirto. War muuskeenni Talyaani baa dhoofsada adduunka, Yurubiyaanka, Kanadiyaanka u geeya. Maanta in Itaaliya ku qoran waana muuskeenni oo saddex nooca: muus bakooni, muus sokor iyo muuska caadiga. Tabaandhe xabuubteenni. War adduunka wax dan dhan oo barwaaqo ah oo horumar leh oo waxa weeye adduunka dalka ugu qaalisan, adduunka ugu qaalisan oo tabaandhe xabuubta loo keenay iyo basasha miyaad aragtay? War basasha Yaman baa laga keeni jiray, Yaman baa laga keeni jiray basasha, Yaman laga keeni jiray basasha cadcad ayaa Yaman laga keeni jiray. Dal waxaynu haysanaa 12-ka biloodba wax la beeri karo. 12-ka bilood adduunku 3 bilood ba wax beertaa. Adduunyada kale Yurubiyaanka iyo iska badaa warkooda, Carabahaas iyo waa saxare, waa wada saxare, 3 bilood ba wax beertaa. Dalka Soomaaliya 12-ka bilood waxbaa la beeri karaa. Laba webi baa mara, laba bad baa mara. War wax kale iska daaya Soomaaliya, haddaynu badda u dhaqaaqno kalluunka ku jira baddaasaa inagu filan iyo macdanta ku jirta keliya inaga badan. Haddaynu beeraha u dhaqaaqno, wallaahi beeraha inaga badan. Haddaynu beeraha u dhaqaaqno, labadaa webi u dhaqaaqno inaga badan baan kuuri. Wankii barida weynaa baa jooga, awrkii oo dinaahinaya doobinaya baa jooga, dibigii baa inoo fadhiya. Adduunka barwaaqo inaga maqan, jannada adduunka haddii aad maqashaan waa dalka Soomaaliya. Geelii, adhigii, lo'dii, fardihii, dameerihii, wax walba adduunka wax la ratiyo wax la cuno dalka Soomaaliya waa ku dhan yihin. Barwaaqada beeraha koonfur ka bilow, Beledweyn, Beledweyne ka bilow, ilaa iyo waxaad ku geysaa baan kuri meesha Dhobley, ilaa Gaarisa gaarsii, waa wada barwaaqo. Dhinacaan usoo noqo bariga, shidaal iyo dheeman iyo macdan baa ka buuxda. Waqooyigu shidaalka iyo barwaaqada iyo dahabka yuurura waad yaabaysa. Waxaasaa Ilaahay naga qadiyey. Reernimo, reer qansax, reer qurac, Daarood, Ishaa, Hawiya, niic iyo qabyaalad baad ka sheekaysataan iyo wax lagu dhintay oo sharafteenni ku baabaaday baan eegay. Qof waliba inuu kusoo hunguriyeeyo, qof waliba maanta dad qof kasta oo Soomaaliya, dumarka iska badaa warkooda horta, Carab iyo cajab cid waliba afkay kusoo dhuubaysa. Soomaaliba hadduu gartaba waa iskaga soo daqiiqamayaaba daqaqan, leanna wuxuu isleeyahay cid kaa hortaaganimo ma jirto. Hablaha Soomaaliya, ama Afrikaan ha noqdo, ama Carab ha noqdo, ama Kurdi ha noqdo, ama Qashaambiir ha noqde, gabarh Soomaaliya hadduuba Soomaali u garto oo kusoo afkuba la gelaya. Wallahi Nigeriankaad aragteen haddaad tidhahdid waxay isku salaamaan afa afaana wujeenna afa, haddaad tidhahdid saacada kuu eegto buu indhaha kuu guursa, ah bay ku oranaysa, waaba kula dagaalamaysa, salaanta kaa qaadi mayso. Kuweena sida Roobla dhacda baa sidaa lagu soo yaacaya. Yaa halkaa gaarsiiyey? Ilma xayawaano soo ragga Soomaaliyeed daalimiinta maaha, kuwa hablaha Soomaaliyeed nolosha dayacaagu waxaa weeye kuwa qurbaha maanta jooga ee ubadka inta hooye ee ooyeysa, inta aad ilmadeeda indhaha ka aragtay, inta uurka ka ooyeysa ka daran. Hablihii Soomaaliyeed toban toban ciyaala intaad ka dhasheen oo waxa weeye mid walba istiri war waa in adeerka ama walaalka ama wiil Soomaaliyeed ku naxariistood been u sheegtay baad maalintaad guursatay ood carruur ka dhashay ood aragtay inay kala daadatay oo quruxdeedii iyo dhabankeedii adiga kugu khasaarisay oo noloshaadi kugu khasaarisay baad ilinka ka booday. War raggu waa guursadaa, afar baa Ilaahay u baneeyey. Aabbayaasheen baa soo guursan jiray, awowayaasheen baa soo guursan jiray, kuwii naga horreeyey baa soo guursan jiray. Guriga naxaas baa u deganaa, gurigaa naxaas baa u deganaa, gurigaa naxaas baa u deganaa aabbayaasheen. Laakiin markay hanti dhaqdeen oo shaqaysteen oo ay u gaadhay oo ay reerkii miweyntii hore iyo hooyooyinkan meel saareen ayay miyaro guursan jireen oo eedooyinkan guursan jireenoo walaalo kale markaa inoo iman jireen. Laakiin maxay ahayd dee? Way shaqaysan jireen oo sharaf bay lahaayeen. Xataa haddaanay waxba haysan, macaanida, quruxda, diinta, hadalka wanaagsan bay ku dhaqi jireen. Hadal wanaagsanna hablihii Soomaaliyeed uma haysaan. Ilma xayawaanow, mustaqbalkoodina waad ku cayaarteen. Sagaal sagaal ciyaalana waad ka dhasheen, faagin bay wada jiidayeen. Markaasaa gaaladii nacday oo basaskii lagu nacay Oo tareemadii lagu nacay gabadh dhalinyaro ah oo dayacan oo mid faagin laba faagin ku sida, midna daadihinaysa oo adeegaysa oo liidarka gelaysa oo ikihii galaysa oo dayacan oo cid caawisa aanay jirin. Yaa ku cayaaray? Markaasay gabdhihii Soomaaliyeed wada niyad jabeen, markaasay waxay noqdeen roobladhac, markaasay waxay noqdeen tibra xabaaltaal, markaasaa cid waliba usoo dhacday. Gabadha in adeertaaye quruxda badan ee sharafta badan ee ku hagaajisay, adigoo daayeera oo ninku raggaa mar haddaanu guursan nolol kastaad ku nooshahay, waxa weeye waxba macno samayn mayso haddaanan reer lahayn oo meel kasoo toosan qof kaa dambayn oo aanu dharkaaga iyo shaarkaaga iyo nidaamkaaga iyo horumarkaaga iyo talada aanad la wadaagayn, waxba sharaf badan ma lihi. Mid waliba intuu gabadhii guursaday oo dayacay oo waxa weeye qaar xitaa bilaa sharciya oo Yurubta markay yimaadaan gabdhaha intay guursadaan sharci ku qaata, maalintay sharciga helaan baa ugu dambaysa faryeero bidix bay ka baxaan. Haye, qaar heer waxaa la gaaray guurkii sharafta lahaa ee wanaagsanaa, aan isku danaysanno qof yahay, aan isguursanno, gaalada sharci kaga qaadano. Ilaahay waa laga tegey, diintii waa laga tegey, iimaankii waa laga tegey, yacni saburkii iyo dulqaadkii wuu dhammaaday. Ilaahay waa ka quusteen, ba raxmadda Ilaahay waa ka quusteen, gaaladaas aaminsan yihin. Waxaana ugu badan bukaan socodka, kuwa bukaan socodkaabaa ugu liita oo ugu daran. Anu waxaan aaminsanay nin wadaniya oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa jecel gabar Soomaaliyeed inaanu dayacay. Markaasay gabdhihii waxay noqdeen cawla gooyey baan ku uri, ari dawaca soo gashay waxaan ahayn fiifridhe bay noqdeen, inba meel bay jaha u qaatay. Mararka qaarkood waxaa kaa hor imanaya, wallaahi bilaahi tallaahi, mararka qaarkood dadka kusoo wacaya ee ku oranaya dhibaatada kaaga sheekaynaya, yani madaxaaga ma qaadi karta, telefoonka inaad baktisid baad gaadhaysa. Dayaca hablaha Soomaaliyeed haysta haddii aad wareystid waxaa laga yaabaa inay imaadeer yihiin kaa oo ay isku reer yihiin, inay bukaan socodnimada iyo qabyaaladdu aanay sharaf lahayn baa idiin sheegaya. Kan inadeertiis sidaa u gelayo oo u baabi'inayo oo sharafta uga qaadayo, ma cid kaloo asxaan u samaynaya? Markaasaa leeyahay Nigerian bay raacday, Gaanays bay raacday, naagii Soomaaliyeed waa waasheen, Kurdi bay raacday, wallaahi Maleeshiyaan bay raacayaan baan iyo weliba Hinduuda cawaanta ee dhagaxda dhagxunta caabuda ee bilaa ilaaha bay wallahi raacayaan. Saa idinkaa ku kalifay ilma xayawaano. Gabdhaheennu wallaahi wax ka wanaagsan oo ka qurux badan oo ka udgoon badan oo ka caqli badan oo ka sharaf badan hablaha Soomaaliyeed dunidaba inaan loo soo saarin. Anigu waan eegay adduunka cid walba, anigu waan soo arkay wax badan, nin jiray baan ahay, wax badanna soo arkay baan ku nimaa dhul bani dhaayo male, qurba nooc kasta waa tegay baan ku. Hablaha Soomaaliyeed hadday qurux noqoto iyo hadday sharaf noqoto iyo hadday caqli noqoto iyo hadday dhaqasho noqotoba, wallaahi adduunku waa kuwa ugu wanaagsan wey. Raggii hore wuxuu yidhi rag waa raggii hore hadalla waytu yidhi beenba mahab, sababtoo raggii hore waxay gabadha qiimaheeday garanayeen, gabadha Soomaaliyeed sharafteeday garanayeen, maxasta iyo timadheerta lama dili jirin, lamana dayici jirin. Dagaalka ka dhaca gabadh, dagaalka ka dhaca, dagaalka ugu xun buu ahaan jiray musiibooyinka adduunka wixii dagaal soo maray, dagaaladii ugu xumaa waxaa dagaal gabadh ka bilowda. Eegi maantana qabyaalad iyo qurun iyo faagin bay saa wada riixayaan. Wallaahi dayaca hablaha Soomaaliyeed haysta iyo karaamo darada haysta waxay kaga bixi karaan, dumarow, waxaad kaga bixi kartaan dowlad iyo qarannimo in la helo oo dowladnimada taageertaan, oo lacagtan hagbadahan aad gelaysaane aad ku khasaarinaysaan hogaamiye kooxeedada eed Cabdifaariq iyo Axmed Madoobe iyo Mahad Salaad iyo Ina Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid iyo wasiirada tuugada ah aad ku soo dhaweynaysaan. Xildhibaan niica oo Puntland ka yimi ama Somaliland ka yimi baa London oo dhan loo xidhaa xaflad dam dig dam waxaa ku baxda baan kuri nin walba reerkiisa dabada ka wada. Ingiriiska iyo Maraykanka iyo waxba ka jirta qaacido la yihahdo nin walba reerkiisa horumar gaarsiin kara, wasiir waliba reerkooda kusoo xisaabtamaya. Aaway soomaalinimadii? Ninka Soomaaliga ee mas-uulka ah markuu dal Soomaali ku nooshahay tago, soo in Soomaalidoo dhan u sinaato ma? Soo in lasoo dhaweeyo ma? Soo in mid kasta koonfurka joogay kan waqooyi jooga wada jeclaadaan ma? Way reerkaygu aniga ii soo dhaweynayaan. Maxaa ku dhacay dadkii kale? Haddaan anigu daayeer ahayn caawa haddaan London tago ama Minnesota tago, hadday reerkaygu soo dhaweeyaan nuqdatayn fooqalbacd way jirtaa. Qaraabadu wayse soo dhaweysaa, laakiin hool inta lay kireeyo haddii beeshaydu soo dhaweyso, adeer daayeer baan qoranay. Waa in London dadka jooga oo dhan ii siman yihiin, aqoon-yahanada, waxgaradka, dadka cuqaasha ah, dadka aqoonyahan, dhalinyarada Soomaaliyeed waa inay wada jeclaataa ay soo wada dhaweysaa.
Waayo aniga reerkaygu soo dhaweynayaan. Waa tuug weeye qofkaas. Nin reerkiisu soo dhaweynayaan haddaad aragtid waa tuug, reerkoodana khiyaanaynaya wey. Aniga Cabdisalaan baa waxaan sooranaynaa markaanu daalimin nahay. Cabdisalaan waa dee waa adna reerkaagii ha adna reerkay. London baan laba dhinac ka kala degaynaa, waqooyiga iyo koonfurta, eastiga iyo westiga. Isagana reerkiisa soo dhaweynaya, adna reerkayga. Waay dadka kale inoo soo dhaweyn waaye? Waa laba daalin saraysan, tuugaanu nahay bay ka dhigantay. Laakiin markaanu wadaniin nahay oo aan caawa London iyo Maraykan iyo waxa weeye Soomaaliya ka dego, Soomaali Maxamed oo dhan bay soo dhaweynaysa. Geesinimada, kartida, dadnimada iyo codkarnimada iyo xiniyaha lagu sheegaya waa ninka dalkiisa iyo dadkiisa jecel wey.
Dadkaa gees lagu yahay.
Dadkaa gees lagu muxuu yidhi?
Dirac keli ahaantii daleel guusha kama Dadkaa gees.
Dalaal guusha kama helo. Dadkaa geesi lagu yahay. Nin kasta oo geesi ah oo xiniyo badan oo dadnimo leh, haddaan dadku garab taagnayn haddaa waxba ma qabto. Caawa aniga Cabdisalaam haddaanan isgarab fadhiyin waxba ma qaban karno. Haddaanan wada jirin oo wanaagga iyo dowladnimada ka wada shaqayn, waxaanu faa'iidaynaa ma jirto. Bal maxaanu isku haynaa aniga iyo Cabdisalaam iyo Midnimo Qaran iyo Waddani kastoo Soomaaliyeed iyo nimankaa daalimiinta? Maxaanu isku haynaa? Waxaanu isku haynaa dalkaa naga dhexeeya, war diinta naga dhexaysa, war dowladnimadaa naga dhexaysa, war dadkan ay leynayaan baa naga dhexeeya.
Waa run,
Intaasaanu isku haynaa. Annagu Cabdisalaam ninka la yidhahdo Cabdiweligaas iyo Muuse Biixi shakhsiyaddooda ma nabcin, reerahoodana ma nabcin, waxay yihiinna ma nabcin, mana nici karno. Haddii aanu nacnana waxba ma yeeli karno, waxna kama dhimi karno. Laakiin markay mas-uuliyad qaadaan ummaddaha mas-uul baanu noqonaynaa, ummaddaanu ka midnahay annagu. Dalkan ay burburinayaan iyo dadkan ay kala goynayaan iyo aayaadka Ilaahay ay ka soo horjeesanayaan, wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu baa Ilaahay Qur-aanka isku leeyay. Waa qowlka Ilaahay. War ha kala teginaya, xarig qura iyo far qura noqda, muslim baa wadatay walaalaatiin. Kaa markuu diido, markuu caqliyadda bini aadamka caayo oo maa khalaqta aljinni walinsi ilaa liyacbuduun, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay jinniga iyo insiga wax kale uma ureynaya aniga ay caabudaan oo tubta toosan qaadaan mooyaane.
waa xaqiiq,
Taa markuu diido, eegay adeer, waa ka soo horjeesanayna. Markuu yidhahdo dalkan kala jaraya, waa ka soo horjeesanaya. Sababtoo anigu Cabdisalaam Burcuu ka yimi, aniguna Boosaasaan ka yimi. Eegay, wax allaaliya wax naga dhexeeyaa ma jiraan. Burco iyo Hargeysiya Laascaanood waa walaalo.
waa run.
Laakiin marka la yidhaahdo anigoo Boosaaso ama Laascaanood taagan, dhex taagan oo ehelkayga iyo dadka igu dhex jira, iyo Cabdisalaam oo Burco jooga, marka la yidhahdo Cabdisalaam cadow buu ku yahay, anuu Cabdisalaam weligii miyaanu saran
Ogow, cadow kaloo guudna weyn leenahay oo ina ilaashanaya.
cadow kaloo guud? Anuu mid kaloo kaa xabashigaa baan arkaa. Ta kale anuu cadowgayga waa aqaan, cadowgayga waa Cabdiweligaas wey, waa ninka cashuurta iga qaadanaya wey.
Anigaa mudan. Cadowgayga koowaadba waa kuwan maamulka Hargeysa ee meeshan haysta wey. Anugu cadowgana igu mashquulinayaan Soomaali cadowgay maaha. Waa run sida Cabdifataax sheegayo, inanka Boosaaso cadowgayga maaha, ka Garowna maaha. Tagrayga Maqale ka yimi, Maqale ee iyaga gumaysanaya, tagrayga aniga igu cadowa, waan aqaanaa cadowgayga. Waxbana ummaddu iskuma hayso. Siyaasi xun oo bilaahana oo bilaaqaba oo damiir xun ayaa ummadda madaxa isu gelinaya. Waa reer Muqdisho, reer Boosaaso, reer Garowe, reer Hargeysa, shacabku waa walaalo, mana kala maarmayaan. Waa dad isku diina, isku dhaqana, isku dhiiga. Soomaali gebigeeduba waa afar, waxa weeyaan waa xidid iyo xigaal iyo qoys iyo qaraabo.
Qoys iyo qaraabo
Daasol ama ha noqdo ka Ciisaha jooga Jabuuti gunteeda hoose meesha laado, ama ka Gaariso jooga ha noqdo, ama kawan caawan ka hadli doonaa kuwa lagu leynayo Etoobiya, iyagoo codadkoodana waan soo gelin doonaa hadhow haddii Ilaahay ka dhigo page-kayga Weriye Xamse oon saaxiib nahay.
ama ka Gaarisa jooga ha noqdo,
Anigu nin kastoo wadanaya saaxiib baana, nin kastoo qabiiliyana anigaa ka qola adag, anigii Cabdifatax Boodhari baa ka qola adag.
absolute, absolute, absolute.
Caawa waxaanu ka hadli doonaa Soomaali goodoon la geliyey gebigoodaba, macal codkooda maqshiin doonaa lagu leynayo meesha la yidhaahdo Amxaaro, Amxaaradaa ay Cabdiweli Gaasiyo u shaqeeyaan iyo Muuse Biixi iyo Inayle.
Iyo inay
Dadkaygii waxay ku leynayaan Belbeleeti meesha la yidhaahdo. Waa Soomaali nima kala jecel, isirka Soomaaliyeed bay baabinayaan oo ay necbiin.
oo necab yihiin.
Kaasaa ku odhanaya waa walaalkay Soomaalida, walaal midhibtaa leeg walaalmanihin, Soomaalida walaalaa, Soomaalinimadaa la baabinaya. Siyaasiyiintaa tuugtaabaa iskandiraya, waa maafiya xitaa saaxiibbaa, waa khaayimin, wallaahi waa saaxiibo. Sidaa aniga iyo Cabdifataax waa kaasoo tusaalaan idine. War maxay naga dhexeeya? Boosaasuu ka yimi, wuu igu soo dhaweynayaa magaaladiisa deegaan ahaan.
Walaalnimaa naga dhexaysa.
Boosaasana igama laho, anna kama Burco kama lihi.
Soomaali baa tahay, absolute.
Waa dhulkii awowyadii, waa Soomaali baan isku mid. Dhiiggii awowyadii baa ku aasan iyo raggii awowyadii la dagaalamayay gumaystaha. Wax allaala wixii annagu waxaan ku faanaynaa, hadduu Sayid Cabdille Xasan yahay, Axmed Gurey hadduu yahay, Sheekh Bashiir hadduu yahay, Siyaad Barre xitaa wax badan buu noo qabta, waayo kuwa uu noo dhaamay.
Sheekh Bashiir hadduu yahay, Axmed Dhagax, absolute, absolute, absolute.
Dowlad baanu haynoo, sharaf baanu lahayn xilligii Siyaad Barre. Xuduudaheega lama soo geli jirin, Etoobiya nama gumaysan jirin, Kenya nooma iman jirin, hablahaygu may tahriibi jirin, badaha kumaanaan daadan jirin waagii dowladnimadii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste. Maantana tan waxaa lagu diidaya, war mid bay ka midaysan yihiin siyaasiyiinta tuugta Soomaaliya, ka Hargeysa haysta iyo ka Garowe haysta iyo ka Kismaayo jooga iyo ka Baydhabo haysta, hal mid bay ka midaysan yihiin: inaan qarannimo iman, inaan dowladnimo ma rabaanba.
Dowladnimo
Waxa kale kuma haystaan Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre, waxay ku haystaan war maxaa hankii iyo dowladnimadii iyo sharaftii Soomaaliya aad u soo celinaysaan? Aanu iska shaqaysanay oo annaguna aan iska naxnaacno, ragga naaxay ee laga naaxi waayey aan iska shaqaysanay taagiin.
laga dhaahay, laga dhaahay waay.
Madaxweyneheenuna maanta wuxuu ku hamiyaya markuu hawadii soo celiyey, xuduudihii berriga inuu soo celiyo iyo kuwii badaheenaga maqnaaba. Markaa walaalayaal, damiirkiina iyo caqligiinu ha shaqeeyo. Qofka qabyaaladaystaha waa qurun, waa bilaahan, waa qof aan raganimo lahayn. Cay bay kaga dhigtaa, cay. Cayda waxa u soo liqima, xitaa waxayna badeen, waxayna bareen baa nagaga daran. Cabdiweligaas cayduu baraa dadka, Musabixi cayduu baraa. Horta walaal, dadka inaan isku darin caawa bulsho waxaan halkaa uga mahadnaqaya bulshada uu haysto ninka la yidhaahdo Shariif Sakiin. Maamulada dee dadkooda waan kala naqaanaa intaanu media ku jirnay, gobgobay dhashay weeyaan.
Reer Baydhabo.
Waa reer Baydhabo iyo Koonfur Galbeed meesha la yidhaahdo, waanu ka nabad galnaa.
Buur iyo Diinsoor isku.
Kuwa Jubbaland ka soo jeeday Axmed Madoobe haysto Kismaayo, iyagana waanu ka nabad galnaa. Cabdifataax, waa dadkeenan isku wada darna maaha.
Absolute, absolute, absolute.
Hiir Shabeellena kuma sii fogaanayno, laakiin labada fayrus ee sunta waa Somaliland iyo Puntland.
Labada fayris.
Waa laba fayrus. Dadkii waxay bareen cay bay bareen. Horta dadka dee dadkao dhan may bareen, kala badho bar bay bareen, qaar bay bareen.
Qaar dee qaar xanuunsan dee bukaan socda.
Xitaa Galmudugtu somehow shaydaan sibaa yaro xumaynaya, aad uma sii foga, waa la soo yaro dhaweynaya waayo. Laakiin labadan waxaabay iska dhigayaanba Muqdisho waa nagu cadow, Muqdisho minagu warya waa virusba aad soo arki maayaan.
Addis Ababa ma arkaan. Addis Ababa waxayba u arkaanba magaalo ay leeyihiin, waa ku tamaashaadaanba. Muqdishona waa cadow waarya. Markaasaa kuwii Muqdisho joogayna ila dee rag ficil baa galaya moogta, buu leeyahay oraa adiga Puntland cadow waayo, no Somaliland waraa kuwaan waa iska qaylqayle reer Fartaag waayno. Yacni shacabkii Soomaaliyeed ee walaalaha ahaa baa waxaa la kala dhex warar midaan weydiinaya. War aniga dagaalka dhacay magaalada Muqdisho, Boosaaso may soo weerarin dee, Boosaasana Muqdisho may weerarin, Beledweyne iyo Hargeysana isma weerarin.
Waa run, waa run.
Niman askar ah oo ciidan isla ahaa oo dowladnimo isku qabsaday oo kursi kala riixanayay baa dadka Soomaaliyeed laayay. Yaa Baydhabo galay? Miyaan askari gelin? Beledweyne yaa galay? Askar Kismaayo, Muqdisho, war wixii la duminaya askar baa dumisay iyo nin danaystaa.
Cabdifataax, adaa ku haystee geesima gaagaxeen. Waaryaa, waxaad arkaysaa mid iska dhigaya balaayo balaayo mise kuna Cabdifataaxow niw inaga dhici maadaama adin reer Puntlandna tahay, Somaliland baa inagu cadowa, Hargeysa iyo Muqdisho inaga dhici. Intaasaa waxaa yidhi ninkii boqorka ahaa ee indhaha loo furay ee gebigiisu yidhi bakaylaha siduu ka arki maayaan Imaaraadka kusoo duulay, arki maayaan, Allah mustacaana, Maxaarada arki maayaan, Garowe xabashada haysata arki maayaan.
Xabashida haysata. Waa sax.
Waxay ku odhanayaan waxay gees u yaqaanaan xitaa iminka Soomaalidan dambe ka Puntland ka soo jeeda ee Somaliland caaya ee yidhaahda Somaliland war waa walaaladaaya, waa maafiyas haysteen.
Ee Somaliland caawa sida mid yaroo nicla ah oo Shiina Culel yadoo fadlan ku shubaa qabya, kaasaa geesi ka ahay kawr
Shinac ulay waa maalayacni, fadlan lacag ku shubay kaasoo waa maalayacni kaasoo kaasaa idin geesiya. Annagana waxaa noo geesiya midiina bukaan socod oo xanuun oo laga soo masaafuriyey Sacuudiga oo adhiga raaci jiray oo maalin dhowtana intuu gabadh kufsaday la xidhay ayaa Hargeysana u geesay mise kudhe mujaahid janaro. War maxaa bal waa kaasaa maxaaraha ka hadlo. Wuxuu ka hadlayaa walaaladiisa Soomaaliyeed ayuu maalina leeyahay waa ka waxaan ismalaa Burkina Faso asalkiisa ka yimid, mase odhanayaa qadaadweyn sidaan kalaa sidaana. Wallaahi oo waa nooca sinjigiisu isirkiisu waxaa sunaysaa Soomaali saxaba ma ahaba, meelna kama soo galo.
meelna kama soo galo.
Kaasaa Soomaali wax ka sheegay.
Haddaad ba Cabsalaam, haddaad ba aragtid nin dalkiisa iyo dadkiisa kala goynaya, DNA-giisa dib ha loo baaro.
Ha la baaro.
Soomaali maaha ninkaas. War innaga dee Soomaaliya markaynu burburnay dad badan baynu kusoo dhex dhuuntay.
Absolute.
Haddeer halkaa 800 oo qof dad ku dhowmaya daawanaya, qaar xabashiya baa ku jirta baan kuri oo Soomaaliga bartay oo halkaa ka soo caytamaya oo macal basaasina.
Ha, maca basaasi, maca basaasina
Laakiin dee nin bareeray muxuu yidhi? Dee nin qoyana biyo iskama dhowro dee.
iska biyo iskuma dhowr anu ma jirto
Annagu raggaa mujaahidiinta ah ee dalkooda iyo dadkooda u taagan baanu oo jihaad baanu ku gelaynaa baan kuri, xabashi iyo carab iyo daalin.
gobonimo.
Mid kale macaawo nin baa soo wacay, nin dhalinyara.
Dowladdeedana waan u ducaynayna.
Dowladdana waan tagnay. Wallaahi Khaliijka dhibaatada.
Ha noolaada madaxweyne Farmaajo, way ku dhimanayaan intaas iyo Ra-iisul Wasaare Khayre.
Absolutely.
Soomaaliya ha midowda, ha israacdo, Ilaahay sharaftii Soomaalida soo celiyo. Intaasay ka dhimanaya ma bukaan.
Sheergarayo Garcia bukaan socodku beerka dhulkaa ku dhufteen oo awoogooda kontonaad maskaxda laga cadaabay. Dhegeysta Soomaaliya, Imaaraadka dhalinyarta joogta ee ku dhalatay Khaliijka Wallaahi dhibaatada ay qabaan dhalinyarada Khaliijka ku nool ee Khaliijka ku koray ee ku dhashay, nin kasta maalintuu waxaa lagu leeyahay, waryaa, nin baa Sacuudiga ama Imaaraad ku dhalanaya, waxbarashu ka gelaya, shaquu helaya, meesha u sarraysa markuu siyaado gaar baa leeyahay, adiga amnigaa kaa fadhiistay maya.
Amniga.
Ha, amniga baa diiday.
Absolute.
Argagixisaa tahayba.
Balaa.
Yaa noo keenay argagixisada marka? Miyaan Khaliijku noo keenay annaga argagixisada? Dadka in la gowraco oo la laayo xagee ka timi? Soo Khaliijka nagagama iman.
Waa run.
Iyagii noo keenay ayaa dadkii Soomaaliyeed maanta waxaa leeyahay Maraykanku dhowr dowladood buu kala dardaarmay, Imaaraadka iyo Khaliijka oo dhan dee. Wuxuu yidhi Soomaalida, Ciraaq, Afghanistan niyo dowlad kale oo afraad bay jirta. Afartaa dowladood iyo dadkooda, afartaa waddan iyo dadkooda waa inaad iska ilaalisa, ilaa dowladdeena iyagaa burburiyey.
Absolute.
Waa inaad iska ilaalisaa dadkooda, sharaf iyo horumar iyo karaamaha siinina. Qofkuba Khaliijka markuu koro shaqo fiican helo ama madax ama officer ama meel sare gaaro, warqad baa loo soo diray, waxaa leeyahay amnigaa kusoo diiday.
Dee Yurub oo waa caynkaas iyo taytalada sare iyo war waa cleaning bay ku jiraan. Soomaalidan Yurub ka shaqaysanaysaa meelahaasay wada nadiifiyaan. Waa ninkii dhalinyarada.
Weliba kuwa Yurubkaaba la qaatay be Carabtii inoo keentay argagixisada iyo dadka la laayo iyo dadka diinta lagu soo qaraabtay, dadka ummadda lagu laynayo, kuwa inoo keenay baa maanta waxaa leeyahay amnigaa ku diiday. Dalkeenina manhajkooda iyo iskuulaadkeeda Soomaaliya wax laga dhiga, manhajkooda laga dhigtaa. Maskaxdii baa laynaga bedelay. Afka hadday naga bedeli karaan Carab way naga bedeli lahayd.
Absolute.
Waar inaga laba waraaba halka inoo fadhiya, waraabe diintaynala sheeganayo oo dhidar ah oo nooca ugu xun oo orgoba ah oo dekedahan iyo dalkeena ku soo duuliyo Turki la dagaalamaya.
Dekedahayna kusoo duulay
Maxay maanta dekada Boosoo leeyihin waa u dhisaynaa iyo tan Berbera?
Meelo hore noo dhisay.
Mee wal hore noo dhisaan? Turki baa lala dagaalamaya iyo madaxweynaha ummadda islaamka ee Rajab Dayib Erdogan.
Iyo waxqabad. Waan ugu soo celinaya Cabdifataaxu, horena waan ugu soo celi.
Ha, u sheeg.
Markaad leedahay deked baa Imaaraad ku dhisaya ee dhallinyaradii reer Boosaaso iyo Garowe intii waxgaradka ahayd laftigeeda lagu foorriyey ee beriga hore nagala soo horjeeday markii Berbera Amxaara percentage ku yeelatay, maantana qabyaaladu qaadee ku odhanaya horumar baana loo wadaa. Waar mid qura isweydiin, horena waan idin tusaalahan waan idin siiyey. Waar Cabdifataaxu, markaad maanta haysatid meherad weyn oo supermarket kaamkan kasoo adeegsan adeegan oo kale antaqmaashe bay dhahdaan, antaqmaasheegaagaasoo kuu camiran oo kuu shaqaynaya, antaqmaashee kale oo alaabtanaad haysidoo kale haya hortaada ma ka furle oo isagu suuqaagii ma baabiin lahayd ba adugu intaad ma ka furaysaa waa kulanta waa ka furmaysa caqliga saliimka.
Sax. Maya, maya, absolute, absolute.
Dubay baa inoo dhisaysa dekedo inoo casriyeynaysa, iyagu dhaqaalaha ugu badan dekadii kusoo galaaba waxabay ku tiirsan yihinba waa dekedooda
Dekada waxaa la yihahdaaba Jabal Cali baa la yihahdaa iyo Xamariyey.
Jamaal Cali halkaas dekadaasay ku tiirsan yihiin. Marka waa lagu rafaacayaa, dekedahaagaa la rafaacayaa. Horena waan idinku sheegnay alaabaha ka yimaada war Soomaaliya, badda Soomaaliya wax allaala waxii ku goosha biyo ama bad gudeed kusoo gooshaa 80% Soomaaliya maran. Alaabtan iyaga u tegaysa ee Dubay tagtaa, innagana marka hore nagu soo horreysa ta ka timaada Indonesia, Indiya, wuxuba halkaa.
China iyo China. Ha,
Markaa sideebuu cunuhu isqabanaya?
ma nin waalan ba?
Waa adagaa lagu rafaacaya. Itoobiyana qayb baa laga siiyey, dhinacana qayb bay kule dhinacana.
Okay, nimankii markay innaga sidaa inoola dagaalamaya. Teeda kale, dowladda Soomaaliya hadday dowlad xoog la yeelato oo shidaalka lasoo saaro oo dekedaa la dhiso oo Raas Casayr meesha la yihahdo dekada caalamiga laga dhiso, wallaahi Dubay way rafacmaysaa oo Abu Dubay way xidhmaysaa oo Khaliijka shidaalka ay ku faanayaan ee adduunka ku haystaan waxa weeye Soomaaliya lambar one noqonaysa. Cidna kuma baahna. Marka waa in Cumar Cabdirashiid bal eeg, bal dal dhan oo waxa weeye shakhsiyaad loo soo diraya. Waxaan arki jiray Maraykanka oo yidhahda anuu laba qof baanba Afghanistan oo dhan u dirayaaba. Fahankiisa markuu faanayo moogta, Soomaaliya 12 nin baanba u dirayaaba, kuwaas xoogaa waa yar adag yihiin moogta. Soomaaliya 12. Haddeer waxaa la marayaa dalkeenima in afar nin loo soo diro: Cumar Cabdirashiid, Xidig, Cabdiweli Gaas, Muuse Biixi iyo wax la mida, in dalkeeni Soomaaliya loo soo diro intaas oo bilyan oo dollar lasoo siiyo
Oo lahdo rafaaca dal
oo liyaa rafaca. Dadkuna waa sabool, waxba ma haystaan. Hadday dowlad helaanna barwaaqay gelayaan. Nin kastoo marka barwaaqadeenna la dagaalamaya, meena xaq u lahayn inaynu la dagaalanno, meena xaq u lahayn inaynu dad noqono. Adduunkan Ilaahay muxuu inoo keenay horta innaga? Inaynu Ilaahay caabudno, adduunkana si sharaf lagu noolaano, daarta aakhirana ugu shaqaysano, daarta adduunna ka shaqaysano. Eeg, aakhiro keliya laguma oran moogta. Bal u fiirso: Allaahuma rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana. Adduunyada lasoo hormarsiiyey. Adduunka maxaa loo soo hormariyey oo aakhiro loo soo hormarin waayo? Waa daartan wixii aad ka shaq. Daartan waa daar camal. War horta Qur-aanka barta oo axaadiista dhegaysta oo Sheekh Mustafa iyo Sheekh Idris dhegaysta oo culimmadu waxay sheegayaan dhegaysta. Daartani waa daar camal wey.
kuwiina soo qaxiyey dalkii naga baabiyeyna taageertaadoo qurbaa joogo qaxoontiyo silcaya waa laga qurux badan yahay oo ma habboona.
Ka qurbaa jooga kii ku soo qaxiyeyba ee dalka kaa burburiyey.
Sharafna kuma helin kuwii ku soo qaxiyey adiga iyo naagtaada iyo carruurtaadiba qaxootiga kaa dhigay, eed bilaa mustaqbalka ku tahay, bilaa nolosha ku tahay, neefsan kari laaday, ee saacad walba waraaqdu kugu soo dhacayso guriga, stressku ku dilay. Eegay, annana waxaanu doonaynaa inaad barwaaqo iyo raaxo iyo baashaal geshid ood qarannimo heshidood Muqdisho iyo Beledweyne iyo Kismaayo iyo Boosaaso iyo Hargeysa aad ku raaxaysatid.
Qarannimo.
Adiguna waxaad doonaysaa maanta dhallinyaraa tahay, 8 jir adigoo inaad boonquun ku noqoto, beesha ku noqotid dhulgaalaad doonaysa, oo carruurtaaduna daraagiska bartaan, gabdhahaaga caddaan iyo Jamaykaan guursadaan, noloshaa ka ubadkan qurbaha lagu dhalinayna maalinta aakhira wallahi waa la isweydiinaya.
War la dagaalama kuwa qurbaa jooga ee social media ka hadlay odhanaya koonfur baa igu cadowa, waqooyi baa cadowgayga, Puntland baa igu cadowa, Somaliland baa igu cadowa. Ee niiclayaasha la dagaalamo, buufiya, waa ilmo xayawaan. Soomaali isku cadow maaha, Soomaalinimadu waa walaal dadka Soomaalida. Puntland iyo waxaana ilmo munaafiq baa inoo sameeyey Puntland, Somaliland, niic oo dhan.
Ehel weeye.
War dadku waa dad walaalaa, waa beenaalaya.
Mid kale Cabdisalaam, gaariga Burco ka soo baxa Boosaasuu yimaadaa. Cilada kaliya haysta mataqaanaa? Mar allaaliya markuu aaggaa soo dhaafo Garowe iyo uu soo dhowiyin baa taarikada laga bedelaa Puntland, dhag mid Puntland lagu dhajiya. Wuxuu tagaa Boosaaso. Boosaaso qofka reer Burco ee darawalkaa ama dadka shacabka Boosaaso toos bay uga macaashaan, way ka shaqaystaan dantooda kaga. Kuwa Boosaaso Burcay tagaan, waxay doonaan bay ka. War shacabku isma nibca, laakiin Muuse Bixiyo Cabdiweligaas ayaa isu bahaligelinaya.
Ayaa bahalisu baaligelinaya
Hadday khayr leeyihiinna maanta waxaa weeye Cabdiweligaas iyo Cali Khaliif Galaydh waa laba professor labaduba. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya Soomaaliya, fadlan sheergarayo gaarsiiya ilma xayawaan iyo dadka bukaan socodkaa. Tusaale yar baan tusaya: Cali Khaliif Galaydh iyo ninka la yidhaahdo Axmed Cali Samatar iyo ninka la yidhaahdo Cabdiweligaas jaamacado Maraykana bay dhigaan, jaamacadaha Maraykan ugu qaalisan bay dhigaan.
ina Samatar Cabdiweli.
Eegey, aqoonta ugu sarraysa bay leeyihiin. Cali Khaliif Galaydh iyo Axmed Samatar maanta Hargeysay fadhiyaan. Ku darsoo Cali Khaliif Galaydh reerkiisii beeshii uu ka dhashay ee jifidiisa ahayd ayuu maanta dagaalamaysaa, iyo Cabdiweligaas jifidu ka dhashay beeshii Cumar Maxamuud iyo beeshii Bahar Same oo ay ka soo kala jeedeen labadaa aqoon-yahan ee faaruqa adee.
Inkastoo maanta
Ilan waraaq warde waraaqdu raganimo maaha. Nin walba de wuu soo qaadan karaa shahaado wax alaali wax haddaanay aqoontu qofnimo wadan waxba kuma dhex jiraan. Bahar Same, lafta Bahar Same waxaa ka dhashay Cali Khaliif Galaydh.
wuxuu yidhi aqoon af qalaad aqoontu miyaa?
Afqalaad aqoontu miya? Beesha Cumar Maxamuudna waxaa ka dhashay Cabdiweligaas. Waa laba aqoon-yahan aqoonta adduunka ugu sarreeyay soo barteen, dadkoodii bay maanta isku dirayaan. Gobollada ciid, dhulkan ciidka ay wada degaan Bahar Samada iyo Cumar Maxamuud gambay dadka iska dhigeen, iyagaana isku diraya. Cali Khaliif Galaydh Hargeysuu fadhiyaa, 100 wiil, 200 oo wiil buu qabaa oo Soomaaliyeed oo daraawiish oo dalkii dadka u dagaalami lahayd oo xabashi dadka ka celin lahayd buu iyagii isku jabiyey oo isku laayay. Cabdiweligaas 200,000 qof buu qabaa oo dhalinyaro Soomaaliyeeda. Maantana labadoodii reerood bay isku dirayaan, hubka isugu soo dhiibayaan. Beelaha waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya afka Soomaalida, afka abwaanka, afka ummadda Soomaaliyeed, afka ehelnimo, afka abtinimo iyo afka tolnimoba anigoo ku hadlaya, iyo guud ahaan magaca Midnimo Qaran, waxaan leeyahay beesha Cumar Maxamuud iyo beesha Bahar Same, Ilaahay intaad ka baqdaan dagaalka joojiya oo nabad wax idinka dhexeeyaa ma jiraan. Ehel baad tihiin, walaalaad tihiin, seedi baad isu tihiin, xidid baad tihiin, xigaal baad tihiin, wax idinka dhexeeyaa ma jiraan. Daaqsinka weliga dadku waa isku qabsaa, waana lagu murmaa. Ismada beesha Bahar Same guud ahaan Dhulbaante, ismada Cumar Maxamuud guud ahaan Majeerteen, waxaan leeyahay war ummaddaa Soomaaliyeed, ismada Soomaaliyeedow, meel kasta aad joogtaan, ummaddaa Soomaaliyeed walaalaha ala kala dhex galo, xabaddana ha la joojiyo. Xabadi xal ma aha. Wiil dambe oo dhintana annagu waddo uma hayno, nagamana baxo. Waar adduunkii population buu raadinayaa. Ilmo xayawaanow, 1 bilyan iyo 300 milyan weeye Hindiya, weli dad bay raadinaysaa. Chinesku waa 1 bilyan iyo 400-500 milyan, weli dad buu raadinaya. Maantana dadkeennii 10-ka milyan ahaa ee ina badulaysay ee badu liqday ee libaaxu yaxaasku cunay, inna waxaa weeye Libiya iyo saxaraha kusoo dhintay, ina xabad dulaysay ayaa la sii laynaya oo la rabaa in laisku sii diro si yacni dalkan Soomaali looga waayo oo loo tirtiro. 4.5 baa la yidhi. Afarta waaweyn marka la cuno, 0.5 kana hadhow waxa weye iyagana waa la cunaya. Bal dadkii baa lasii kala yareeyey oo lasii yani si aan Soomaali u tarmin oo wanaag u iman. 4.5 baa la yidhi. 4.5 reero dhan, ummad dhan Oo Soomaaliya oo geesiyaal ka dhasheen oo aad garanaysaan Maxamed Cali Samatar, libaaxii Afrika, ninkii Xabashi xiniyaha ka saaray, ina Salxaan baa ka dhashay.
Waa dhibaatooyinkan haysta.
War imisa rag ka dhashay baan ku wuri.
War waaba dhibaatooyinkan haystaba.
Mafahat SYL raggii ku jiray, raggan 0.5 kan leeyahay, afar ka mida baa ku jiray oo qaar Banaadiri ahaayeen.
War ninkii gabaygaba u tirin, ninkii gabaygaba u tirinaya xitaa wuxuu ahaa dadka imika leeya waa 50.
Eege, saddex Banaadiri miyaa ku jiray miyaa?
Iyo nin gabayo isna ahaa hal abuur ahaa oo SYL ba maansooyinka u sameynayay iyo hal abuurnada.
Nin Gabooyaa. Haye, waa SYL, waa 11-kii nin ee qarannimada keenay Soomaaliya. Qabyaaladu dhaw, ilma xayawaan dhaw, bukaan socod dhaw, kuwa daalimiinta ee dadka isku diraya dhaw.
Down.
Dadka walaalaha ee islaynaya halkaas ku laynaya waxaan leenahay baaq baanu u diraynaa haddaan nahay Midnimo Qaran iyo ummadda Soomaaliyeed. War xabadda hala joojiyo, xabadda hala joojiyo. Xabadi xal maaha. 27 sano baynu isxabadaynayna. Haddii xabadi xal keenayso, dhiig daataa xal ma keeno, Ilaahayna ma jecla. Rabbi wuxuu yidhi adduunka oon qallibaan ka jeclay qof islaama dhiiggiisoo daata, adduunkan oo la waayo. Carruurta agoomaynaysaan, Cali Khaliif Galaydh baan la hadlayaa iyo Cabdiweligaas, carruurtaad agoomaynaysaan hadhow biil siin maysaan, aabbo u noqon maysaan. Gabdhaha Soomaaliyeedeed asayda qaadaya guursan maysaan hadhow. Ubadkaa iyo reeraha tirtirmaya iyo hooyadaa goblamaysa, Cali Khaliif Galaydhow, abti macaan, iyo ninka la yihahdo Cabdiweli Gaasow, inaadeer u noqon maysaan hadhow, u noqon maysaan awlaad, u noqon maysaan. Ilaahay intaad ka baqdaan, kollay Ilaahay ka baqi maysaan oo anaaba oge. Tuugta tukata, Cabdisalaam Gentleman muxuu bixiyey? Tuugta tukata intay tukatay haddana tumataa buu yidhi. Maxaad ka taqaantan oo kale? Sujuuddu waa iska kin madowdahay, salaadiinu wax allaale wax ka jira ma jira, sababtoo salaadu waxa weeye waa inay asalaatu tanhay cani alfaxshaa'i walmunkar, inay xumahana kaa reebto, samahana ku farto.
Waanu tanhaa can munkar.
Dadka Soomaaliyeed walaalaha isku dirina, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay war guushi waa soo dhowdahay, gobonimadii baa soo dhow, guushii baynu hantinay, dowladdu way dhaqaaqaysaa. Farmaajo iyo Khayre, ninkii necab oo Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo barray tegayaan, saa dambana kuwa kalaa imanayo, waad nici doontaan. Ujeedkiinuna waa dowladnimo, ma rabno annaguna dowladnimaan u baahan. Inta wanaagga jecel ee samaha jecel ee dowladnimada jecel ee wanaagga jecel waxaan leeyahay ee ka dhiidhiyaysa gumaysiga iyo foolxumada ay adduunka ugu nool yihiin iyo qaxootiga ka dhiidhiyaya, dowladnimada taageera, gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed wanaagga, gudbiya, soo wada baxo, wanaag ka wada hadla. Ha biqlayso guruub iyo ilmo xayawaan iyo qarandumis iyo inta bugta. Haddii hadaaya u qoran tahay, Ilaahay aa soo haday. Haddaanay hadaaya u qornayna, Rabbi ha dhaafiyo ummadda Soomaaliyeed. Sida jinkaa laysaga naaro, ha lala dagaalamo qof kasta oo gobonnimada ka soo horjeeda, qof kasta oo dowladnimada ka soo horjeeda la dagaalamo. Annaga Cabdisalaan Midnimo Qaran habeen iyo maalin xaqa waan idigu soo celinaynaa ilaa aad qaadataan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan kusoo gabagabaynaya aniguna insha Allahu tacaala dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamaya. Walaalkay Cabdifitaaxna uu maadsay. Hal qodob baan kusoo gabagabaynaya. Bulshada waxaan leeyahay Soomaaliya, ha niyad jabina, lama niyad jabo.
Absolute.
Dowladduna wanaag bay wadaa, dowladnimadana taageera, lana dagaalama. Waxbaynama dheere kuwa qurbaa ka qaylinaya social media soo fadhiistay, la dagaalama ee cunsuriyadda iyo qabyaaladda wada, idinkuna alaa kala dagaalama, waayo xumaan iyo virus bay qaybinayaan.
Iska celiya.
La dagaalama kuwaana. Meel baynu ka soo wada jeesanaynaa. Dowladnimadeennu ha guulaysato, qarannimadu ha waarto. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre iyo dhammaan xukuumaddaba waanu ducaynayna. Waxaa le Allah raxmaanka ha karaameeyo, Allah raxmaanka sharaftii Soomaaliya ha inoo soo celiyo.
Ha soo celiyo. Waxaan kaloo halka ka salaamaynaa aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin, nin aqoon-yahan Soomaaliyeed oo xiniyo badan oo dalkiisa iyo dadkiisa habeen iyo maalin u taagan. Waxaan kaloo halka ka salaamaynaa Cabdimaalig Muuse Coldoon oo shacabka Soomaaliyeed habeen iyo maalin baa waxa weeye u taagan siduu wax ugu qaban lahaa. Waxaan kaloo halka salaamaynaa Sheekh Makaawi oo isaguna samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo kalaa. Dadka wanaagsan ee halyeyga ah Soomaaliya ha la ilaashado oo dhiig ha lagu bixiyo oo dhacaanka ha loo shubo, oo Cabdimaalig iyo Makaawi iyo aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin oo kale iyo Jamiilo Jaamac Jibriil oo kale, Midnimo Jeje, cid allaaliya ciddii halyey Soomaaliyeed oo dalkii dadka xu qabanaya aad aragtaan la dagaalamaya, la dagaalama, sababtoo ah
Hana taag. Mid kalena waan idinka ilaaway, geesima gaagaxo. Shacabka mar labaad waxaan idin xasuusinayaa, xukuumaddan la magac baxday ama loo bixiyey Nabad iyo Nolol waxay ku timi dareenka shacabka.
absolute.
Siyaasi muu jeclayn, ilaa iminkana ma rabaan. Shacabow, xukuumaddiina berber istaaga, waayo waxay ku timi dareenkiin. Waxaa la yidhahdaa xukuumadda shacabka gebigeedaba.
Maasha Allah, maasha guul iyo gobonimo.
Nabad iyo Nolol. Ha ka caajisina, qurbaynu ku daalnay.
War aynu la dagaalano. Anigu intaasaa dardaarankayga ugu dambeeya, waa intaa.
Khayr iyo baraka idiin rajaynaynaa meel kastoo aad joogtaan. Haddaan nahay Midnimo Qaran, waxaanu leenahay waanu idin jecelnahay sidaad noo jeceshiin. Guul iyo gobonnimo, dhexda hala adkaysto insha Allah. Bidnaaqa guntigan dhiisha ka dhiganaa, ragnimaa loo baahan yahay iyo geesinimadu 1 euro lagu dhulka lagu hayo. Khayr iyo baraka idinka tagay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.